أخراك أفلحت في اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 128 ee Suuratu Nisaa. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr xugun ayaa Ilaahay inuu ku sheegayaa iyo aayadda dambe oo la xidhiidhaba. Ee waxa ugu horeeya ee haweentu hadday ka cabsato amay ogaato ninkeedu inuu kasii jeensaday, waa qof weyn oo da'ah ama wax kalaa jira, ninkeedii ee waa kasii jeedaa, waxaa laga yaabaa caruur inaysan u lahayn, markaas in la yidhi dhexdooda inay ka heshiiyaan inay bannaan tahay oo xuquuqdeedii ay sulux kula gasho oo ay tidhaahdo jiifkaygii waa kuwa cafiyey, ama masruufkii iyo marashadii aan kugu lahaa waa kuwa cafiyey, laakiin meherku waa inuu isu keen hayaa, xiriirkii guurku waa inuuna ka dhexeeyaa. Waa ka waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waatay dhacday Sawda binti Zamca radia allahu tacaala canha oo ummahaatulmuminiin ka mid ahay, markay weynaatay ayay ka baqday baa la yidhi nebigu inuu furo calayhi salaatu wasalaam. Markaas waa iyada ku tiri rasuulka Ilaahayow, waxba aniga haysukay dhibi, habeenkaygii waxaan u hibeeyey Caaisha binti Abibakar radia allahu tacaala canhuma. Sidaas waatay tiri, taasoo kale weye. Allah wuxuu yidhi wa in imra'atun, qof dumar ah, khaafad hadday cabsato. Nuxaadu meeshan waa iyaga yidhaahda inta shardiyada ah magac kuma xigto, marka khaafad ficilkaa ficil la mid ah ayaa horey ku jira. Wain khaafad hadday cabsato, imra'atun qof dumari, khaafad ay ka cabsato, min baclihaa zawjkeeda ay uga baqdo, nushuusan madaxtaag bay uga baqdo, xuquuqdeedii inuu siin waayo, aw icraadan ama jeensi uu ka jeensadaho uu iskaba furaba ayay ka cabsatay, falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaa. Ninku naashis waa noqda, sida dumarku ay gabadha haweentu ay naashisa u noqoto ayaa ninku naashis u noqda markii gabadha xaqeedu kasoo bixi waayo. Marka haddii iyada laba arrimood baa u furan, inay ku saburto iyo inay maxkamadda tagto oo xaqeeda halkaa ka sheegatoho qaadigu markaa xaqeeda uu ka siiyo. Falaa junaaxa, icraadkuna waxa weeye inuu dee kaba sii jeensado uusan dan ka lahayn hadalkeeda iyo maxaa imaatinkeeda iyo ma rabo, ama inuu furuuba rabaaba. Saa hadday uga shakido ay macnaha ay ogaato arrintaas oo markaas dhexdooda ay ka wada hadlaan, falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaa korkooda ma saara labadii isqabay an yuslixaa inay ka heshiiyaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan heshiis inay ka heshiiyaan, inay wax kale ku heshiiyaan oo qoftii dumarka ahi tusaale ahaan xuquuqdeeda qayb ka mid ah inay iska dayso. Waa ka Allah wuxuu yidhi wasulxu in la heshiiyo, suluxa ayaana khayrun khayr badan. Jumladaas waa kooban tahay, laakiin macna weyn bay ku fadhidaa. In la wax kastoo dadku isku qabtaan, waana caam oo gaar kuma aha guurka keliya, wax kastoo ummaddu isku qabato in laga heshiiyo ayaa khayrku ku jiraa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo meeshaa waxaa ka cad in la isdacweeyo maxkamad lagu kala baxo haddii la isqato waxa ka fiican in la heshiiyo. Maxaa yeelay xukunka labada qof mid baa weligii ka ciil qaba, laakiin sulux haddii lagu heshiiyo meel dhexe la isugu yimaado labada qofba raalli bay noqdaan. Suluxu waa ka khayr badan yahay marka go'aanka xukunka. Dadka qaarkiis waxay moodaan suluxu inuusan shareecada ka mid ahayn. Waa kan suluxu shareecadu ka mid yahay. Oo marka qaarkood wuxuu leeyahay wadaad inuu sharci baan ku keensaday, sulux kuma keensan. Waa sax, qofku wuxuu keensaday xaq buu u leeyahay, laakiin suluxu shareecadu ka mid yahay. Waa kaas Ilaahay waa inoo ammaanay subxaanahu wa tacaala, wasulxu khayr.
In la heshiiyo, meel dhexe la isugu yimaado. Ilan sulxu waxa weeye qof baa xaqiisii qayb ka mida ka tegaya, ama xaqiisii o dhan buu ka wada tegaya hadduu doono, tanaasul buu samaynaya, qof baa sabraya. Waa kan wa uxdirat. Allah wuxuu yidhi waxaa loo lala xiriiriyey oo loo xaadiriyey oo lagu lamaaniyey al anfusu nafafyaalkii sidoodaba ashuxa shaxeexnimo. Bini aadanka Ilaahay baa abuuro ina ka badaya, rag iyo dumar waxaa lagu abuuray, la xiriiriyey lexejeclo. Yaan adiga wax ku dhaafi. Gabadhii waxay rabtaa xaqeydii waxba inaysan waayin, waa ku xisaabtamaysa. Ninkiina hadduu awoodi karo wuxuu rabaa inuusan waxba bixin, lexejeclaa ku jidha, xaqii lagu lahaa inuu wada bixiyo maro badan diyaar uma ah. Wa uxdirat, ragga iyo dumarka keliyana gaar uma ahay, macnaha labada qof oo isqabe eh, bini aadankii o dhan baa Ilaahay inoo sheegay. Weligaa bini aadan iska ilaali ee shaxeexnimada iyo deeqsinimada, shaxeexnimada qaalib ah, Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa uxdirat, waxaa loo xaadiriyey, macnaha waxaa lala xiriiriyey wey oo lagu lamaaniyey oo lagu abuuray al anfusu nafyaalkii ashuxa lexjecladii, qofku inuu leeyahay waxba yaysan kaa bixin. Wain tuxsinuu, haddaad ixsaan samaysaan, raggii baa lala hadlayaayo, qoftii dumarka ahay oo xoogaa qofkuu ninkuu ka sii jeensaday hadduu sabro oo ixsaan u sameeyo oo xuquuqdeedii siday u lahayd uu uga soo baxo oo u dhaqaalayo, watattaquu, Allahna aad ka cabsataan oo inaad ku xadgudubtaan dumarkii xuquuqdoodii aad Ilaahay uga cabsataan, fa ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran, Allah gun ogo hoos uga warraya subxaanahu wa tacaala. Waa ka marka Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi waa arrin tallaabo labaad oo Ilaahay iyadana uu ammaanay oo ah ninku mar walba inuu sabro oo xaaskiisa ixsaan inuu u sameeyo, xataa qalbigiisa hadduu kasii jeensado xuquuqdeeda inuu ilaaliyo oo aad uga taxadaro, Ilaahayna uu kaga cabsado subxaanahu wa tacaala. Markaas waxaad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahayo, Ilaahay waa idinka abaalmarinaya. Walan tastadiicuu, ma awoodaan, an tacdiluu, inaad cadaalad u samaysaan, bayna annisaa'i, dumaradii dhexdoodii. Cadaaladdan waa tii ahayd xagga qalbiga, gacanta iyo xoolaha masruufka iyo marashida laga hadli maayo, taasi waa khasab. Midaan la awoodi karin waa maxabada xagga qalbiga ah. Ninku markii hal xaas ka badan uu leeyahay, mid uunbaa qalbigula jira ama labaa qalbigula jira, midna waxaa laga yaabaa ama kuwo kale xoogaa in laishayo oo aan la isjeclayn. Walan tastatiicuu, ma awoodi kadhaan oo ma kari kadhaan, an tacdiluu, inaad cadaalad u samaysaan oo kalgacalka iyo maxabada inaad u sintaan ragow, bayna annisaa'i, dumaradii dhexdooda, walow xarastum, xataa haddii aad dadaashaan. Waa ka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa xagga maxabada xaaskiisa ay u kala badnaayeen oo maxaa jacaylku uu ku kala weyna, sidii xadiis saxiixa nabiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walow xarastum, xataa haddii aad dadaashaan maxabada qalbiga ah dumarkii uma simi kadhaan, laakiin midda gacanta ah, masruufkii iyo marashidii iyo wixii la siinayay iyo baahidii waa inuu u simaa, taa iyada war maleh. Maxaa yeelay haddaanu u simin cadaab wey. Xadiis saxiixa waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana lahu imra'ataani, qofkii laba xaas leh, famaala ilaa ixdaahumaa, oo midood u iisha, midood buu maxaanka u iilanayaayo, xuquuqdeedii waa siinaya, midna waa qadinaya. Maalinta qiyaamada wuxuu yimaadaa washiquhu maa'il, isagoo dhinac uu qalalan yahay, lug iyo dhinac isku dhinaca isagoo uu qalalan yahay oo ay dhacsan tahay ayuu imaanayaa buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kabiira min alkabaa'ir ninku xaasaskiisa inuu u kala eexdo wuxuu u qaban karo. Amaa maxabada qalbiga iyada waa tanoo lama simi karo. Falaa tamiiluu, ha iilanina ragow, kulla almayli, iilasho dhammaanteed haweentii aad nacdaan xaggeeda ha ka iilanina, oo fatadaruuha, markaas aad ka tagtaan haweentii, kalmucallaqati, sidii iyadoo ah wax meel laga soo laadlaadiyey oo kale. Mucallaqa waa wixii halkaa laga soo laadlaadiyaho dhulka aan cagaha ku hayn. Macnaha waa midaan ninna ma lahayn, ninna ma leh, ninna ma haysato, meel dhexay ka laalaada. Taasoo kale ha ka dhiginin. Waa qofaan ninna haysan, maxaan ku idhahdaay, nin, maxaan ku idhahdaa, ninna waa leedahay, Nin sidii la rabay u dhaqaalaynaya oo wax ugu tarayana ma haysato, waa isaga dhaqaaq. Marar badan bay dhacdaa ninku intuu haweenta naco inuu isaga tagaba, furi maayo, xuquuqdeeda siin mayo, iyaduna halkaasay ku dayacmaysaa. Falaa tamiiluu, ha iilanina marka, kulla almayli, iilasho dhammaanteed ha ka iilanina midda qalbigiinu uu naco, oo fatadaruuhaa, markaas aad ka tagtaan, kalmucallaqati, xaal ay la mid tahay sidii wax meel laga soo laadlaadiyey oo kale, oo ninna ma leh, ninna waa leedahay, meel dhexay taaganta, waxba ma hayso. Wain tuslixuu, haddaad islaax samaysaan mar kale oo dhexdiinna aad hagaajisaan, oo watattaquu, Allah aad ka cabsataan, dhexdiina aad ka heshiisaan, waxaad isku hayseen inaad ka heshiisaan, Ilaahayna aad kaga cabsataanoo xuquuqdii laysku lahaa qof walba xaqii lagu lahaa uu bixiyo, fa ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday gafuuran, Allah dembi dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Waa ka saasaa Ilaahay xukumay subxaanahu wa tacaala. Qalbiga qofka isagu ma xukumo, Ilaahay xaggiisa laga maamulaa. Wixii jacayl ah laysku ciqaabi maayo, laakiin wixii kaloo xuquuq ah taa wey midda laysku haystaa, layskula xisaabtamayaa, ninku labadiisii xaas inuu ku simo. Wain yatafaraqa, hadday kala tagaan, waa xaaladii saddexaad. Wain yatafaraqa, labadii qof markay ishayn waayaan, hadday kala tagaan oo ninkii haweentii uu furo, yuqni illaahu, Ilaahay baa qani ka dhigaya, Ilaahay baa deeqaya, kullan, mid walba, min saacatih, fadligiisa iyo risqiisa waasaca ayaa Ilaahay ku deeqayaa subxaanahu wa tacaala. Labada qof hadday heshiin waayaan, ee guurku haddii markaas naar buu noqonaya, ciqaab buu noqonaya, gurigii guri wuxuu noqonayaa bilaayo ay ka taagan tahay oo maxaan ku idhahda aan heshiis lagu ahayn. Halkaas arrintu markay gaadho in laysa kala tagaa fiican. Saasaa furiinka Ilahay inoogu baneeyey subxaanahu wa tacaala, iyadoo haddana nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam abqadu alxalaali ila Allah inuu yahay waxyaalaha xalaasha ah midka Ilaahay xaggiisa loogu cara badan yahay. Maxaa yeelay reerkii baa la burburinaya, reer dhisnaabaa kala tegaya. Yeelkeeda haddii layshayn waayo inta laysku cadaa mudan lahaa, maxaan ku idhahdaay, in la kala tago ayaa fiican. Fa imsaaku macruufin aw tasriixun biixsaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi inuu qofku aamino yidhahdo haddii aad guurkan ka tagtid waa baktinaysa, sax ma ah. Fadliga Ilaahay baa u yaalla. Gabadhiina waxaa laga yaabaa ninkii nin uga fiican Ilaahay inuu siiyo oo jecel oo khayr qabahoo wax taraya. Ninkiina waxaa laga yaabaa gabadhii mid uga fiican iyadana isagana Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waxba yaan la moodin haddii la kala tago inay bilaayo dhacayso, la baktinayo, yaan la moodin. Risqiga Ilaahay waa waasic. Wain yatafaraqa, hadday kala tagaan labadii qofoo heshiin waayey, yuqni illaahu, Ilaahay ayaa deeqaya oo qani ka dhigaya, kullan, mid walba oo ninka iyo haweentii ka mid ah, min sacatihi, fadligiisa iyo risqiisa waasaca iyo qaninimadiisa ayaa Ilaahay ka deeqaya. Sacada zawj wanaagsan baa soo gelaya, zawjada wanaagsaneed baa soo gelaysa, risqii iyo xoolihii baa soo gelaya. Waa ka imisaa laba qof oo isku dhiban intay kala tageen, mid walba Ilaahay gaar u siiyey kii mid uga khayr badanoo uga fiican. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaa, waasican, Allah fadligiisu uu waasic yahay, xakiiman, oo haddana xikmad badan oo farsanoo wax walba sida ugu habboon Allah u maamulo wey. Marka Ilaahay fadligiisa raadiye wey. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Sidaa daraaddeed Ilaahay risiq waasaca iyo fadligiisa ka jeriya weeye. Qofna yaanu is oranin hebel keliya risiqa kuu haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisu waasic weeye. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, wamaa fi lard. Walaqad, xaqiiqe ah, wasaynaa, waxaanu u dardaaranay waanu kula ballannay, aladiina, kuwii, uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, min qablikum, idinka hortiin muslimiinay, iyo wa iyaakum, idinkaba. Aladiinadaa hore ayaa lagu cadfay ismu mawsuulkaas mafcuulka ah. Wa iyaakum, idinkana waxaanu idiin dardaaranay dhammaan ummadihii hore kutubaha la siiyey iyo idinkaba, an ittaquu llah, wardadoow Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha laga cabsado. Weligeed waa soo jirta inta bini aadan jiray oo rasuula soo dirayey, Ilaahay dadka wuxuu farayey an ittaquu llah, war Ilaahay ka cabsada. Waxa Ilaahay laga cabsadana dhowaan waa inagii soo marnay.
Waa caqiido saxiixa iyo camal saalixa, qofku inuu noqdo qof Allah u hoggaansan, wixii la farayna la imaanaya, wixii laga reebayna ka harayaho, addoon Ilaahay. Wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cabsida Ilaahay waxay ku xaqiiqoobaysaa qofku Ilaahay keliya inuu caabudo, camal saalixna Ilaahay uu ku caabudo. Wain takfuruu, haddaad ku kufridaan oo aad diidaan cabsidii Ilaahay, haddaad gaalowdaan oo aad Ilaahay ka abaalka dhacdaan, Ilaahay idinma baahna. Maxaa yeelay fa ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxaa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iskale. Xadiis saxiixa waatii nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, bini aadanka oo dhan hadday noqdaan, ay la mid noqdaan qofka adduunka ugu faajirsan qalbigiisoo kale hadday yeesha, calaa afjari qalbi rajulin, waa Fircoon miyaa la yidhi ama waa Ibliis, hadday la mid noqdaan, Ilaahay mulkigiisa waxba u dhimaya. Ilaahay sidiisuu Ilaah u ahaanay, sidiisuu adduunka u lahaanay, sidiisuu qani u ahaanay. Bini aadamku miskiin weeye, waxa weeye Ilaahay baa qani ah, iyagaa u antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Marka haddaad Ilaahay ku kufridaan, dadow ogaada, Ilaahay idinma baahan. Maxaa yeelay samaawaadkii dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Dadku hadday noqdaan la qalbi noqdaan atqaa qalbi rajulin, waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalam qalbigiisu kale hadday wada yeeshaanna, Ilaahay mulkigiisa waxba ku kordhimaya, wax Ilaahay u ziyaadayaa ma jiraan. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday sidiisaba haniyan, Allah qani ah oo addoomaha ka deeqtoon, xamiidan, Allah la mahadiyo oo mar walba mahadsan ayaa Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Xamdigu shukriga waa ka caamsan yahayo, mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamiid weeye, mahad ayuu mudan yahay. Wuxuu abuuray, maamulkiisa, risiqa uu bixinayo, nicmooyinkiisa, naxariistiisa, wax walba Ilaahay waa ku ammaanaya. Laakiin shukrigu waa muqaabilu nicma. Markii nicmo Ilaahay uu ku siiyo inaad tira Ilaahay nicmadaa waa ku mahadsan tahay, taasaa shukri la yidhahda. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Mar kale lasii akidaya Ilaahay cidna inaanu u baahnayn. Samaawaadkii dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Wakafaa, waa ku filan yahay, billaahi Allah wakiilan, dadka cid wakiil u noqota oo arrimahooda maamusha oo tawalidana Ilaahay isagaa ugu filan subxaanahu wa tacaala. Wakafaa, waa ku filan yahay, billaahi Allah wakiilan, cid dadka wakiil u noqoto maamushana Ilaahay isagaa ku filan. In yasha Allah, hadduu dooni lahaa, yudhibkum, dadow wuu idin baabi'in lahaa, ayuhannaasu dadow, hal mar baa adduunkan oo dhan laydinka qaadi lahaa oo la idin wada layn lahaa haddii Ilaahay dooni lahaa. Wayaati, wuxuuna la imaan lahaa, biaakhariina, kuwo kale oo idinka idinka fiican. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunuu amhaalakum. Allah waatuu yidhi, haddaad Ilaahay daacadiisa diidaan, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay kulligiin inuu intuu idin baabi'iyo qolo kaloo idinka khayr badan adduunkan uu keeno. In yasha Allah, hadduu dooni lahaa, yudhibkum, dadow wuu idin baabi'in lahaa, ayuhannaasu dadow, laxda ayuu adduunka oo dhan Ilaahay ku baabi'in kara hadduu doono subxaanahu wa tacaala. Wayaati, wuxuuna la imaan lahaa, biaakhariina, kuwo kale oo idinka idinka fiican. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, calaa daalika, arrintaas, dadka dhulka ku nool oo dhan hal mar inta la tirtiro kuwo kale bedelkooda Ilaahay inuu keeno subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele walba iyagoo aan jirin ayaa Ilaahay keenay. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, calaa daalika, arrintaas, qadiiran, Allah u awood badan subxaanahu wa tacaala. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya thawaaba adunyaa, adduunyada abaalkeeda qofkii raadinaya, ha ogaado, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ah thawaabu dunyaa, adduunyada abaalkeeda iyo barwaaqadeeda, waalaakhira, iyo aakhiraba Ilaahay baa haysta. Aayaddan waxaa loo digaya qof baa wuxuu samaynayaa camal Ilaahay loogu dhowaado. Tusaale ahaan jihaadkii ayuu jihaadaya, gaaladii la dagaalamaya, laakiin qalbigiisa waxaa ku jira xoola hel, qaniimo hel, madaxtinimo hel, ha lagu ammaano. Markaas adduun keliyuu raadinaya, daaco kaloo Ilaahay lagu caabudu la imaanaya, markaasuu adduun keliya ula jeeda. Qofkaasaa waxaa la leeyahay, war inta aad qalbiga ku haysta adduun keli ah, war aakhirana iyo Ilaahay xaggiisana ajar ka raadi. Niyadu waa isla niyadii. Inta uu xoolaha niyeysan yahay danta adduun keli ah, Hadduu ku dari lahaa Ilaahay thawaabkiisa iyo ajirkiisa inuu helo, naxariistiisa Ilaahay inuu helo, shahiid inuu noqdo, naar inuu ka badbaado, adduun iyo aakhiraba qanimada adduunkana waa heli lahaa, ajarkii iyo abaalkii aakhirana wuu heli lahaa. Marka waxaa la leeyahay, war adduun keliya ha raadinin eh, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa hayste eh, haddaad wax raadinaysaan labadaba Ilaahay weydiista. Waataynu Suuratulbaqara ku soo marnay: wa min annaas man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Isku shaqaa la qabanaya, laakiin haddana waa la kala tegey. Qofna adduun iyo aakhiraba waa helay, qofna aakhiro waa khasaaray oo waxba ma heline, adduun keliyu xoogaa helayaa keliya. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya thawaaba dunyaa, adduunyada abaalkeeda, xoolaheeda, magaceeda iyo sharafteeda, qofkaas ha ogaado fa cinda Allaahi, Ilahay agtiisana inay tahay thawaabu dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiro abaalkooda iyo nicmadoodaba Ilaahay baa haysta ee Ilaahay weydiiso, adduun keliya ha isku koobi. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday samiican, Allah maqal badan, basiiran oo arag dheer. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في